Hilibka waraabuhu ma xalaal baa?
Hilibka waraabuhu waa xalaal, waxaana u daliila hilibka waraabuhu inuu xalaal yahay. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ugaadh yahay, addabcu saydun fidaahu kabshun, oo ugaadha aan marka qofku ixraaman yahay aanu dili karin, saasoo aanu ugaadhsan karin, xaramka, xuduudda xaramka dhexdeedana aan lagu dili karin ama aan lagu ugaadhsan karin, lagu qabsan karin. Qofkii markaa dilana in fidye lagu leeyahay buu sheegay, oo ah wan inuu bixiyo waraabaha, wan baa u dhigma. Marka taa macnaheedu waxa inuu xalaal yahay. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu yihi, waxaan soo gaadhay dadku iyagoo waraabaha ku kala iibsada Safa iyo Marwa inta udhaxaysa. Marka hadduu xaaraan in la kala iibsadaa may banaanaateen, iibkiisu wuxuu daliilu yahay xalaalnimadiisa. Haddii la dhahdo soo ka nebigu diiday xayawaan kasta oo leh mici uu ku ugaadhsado, waraabuhuna soo ka sidaasa, isaga waxaan leenahay xadiidka daliil gaara baa ka saaray. Haddii masalada laba daliil kusoo arooreen, daliil guud oo shaygan aan sidiisa gaarka aan uga hadlahayn iyo daliil gaaroo isaga si gaara uga hadlaya, daliilka isaga sida gaarka uga hadlaya ayaa xukunkiisa laga qaadanayaa, ee lama hoos geynayo daliilka guud ee isaga aan si gaara aan u taabanahayn. Wallahu aclam.